بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. إله بين أم هذننا. Waxaynu maanta joognaa magaalada Qoriley, shir weyn oo ka dhacay oo beesha Baharsame ay isugu yimaadeen. Shirkaas hadalladii lagu soo qaaday waxaa ka mid ahaa oo aad looga xumaaday shaqaaqadii ka dhacday Buuhoodle iyo aaggiisa, beelaha walaalaha waxyeelada kala gaadhay. Waxaa baaq nabadeed halkan insha Allahu tacaala looga soo jeedinayaa, oga soo jeedinaynaa dadka ehelka ee walaalaha ah dhibaatada dhex martay inay Ilaahay ka yaabaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka yaabaan. Adduun baa la joogaa, waa la dhimanayaa. Qofka markuu qabriga galo waxaa raacaya oo keliya waa camalkiisii. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto saddex baa raaca: ehluhu wa maaluhu wa camaluhu, maalkiisii iyo ehelkiisii iyo camalkiisii. Fa yarjicu ithnaani wa yabqaa waaxidun. Laba waa iska soo noqonaysaa, waa ehelkii iyo maalkii. Wa yabqaa waaxidun, midna waa harayaa, waa camalkii. War qof walbo waxaad geysato baa qabriga kula gelayaa. Camalkaagaasi hadduu xun yahay cadaabtuu kula gelayaa, hadduu camal wanaagsan yahayna isagaa ku badbaadinaya oo jannada ku geynaya. Walaalayaal, waxaan idinku baaqaynaa dhiigga islaamku aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay meel fog u geeyey. Adduunkan oo dhan oo suula iyo qof islaama oo la dilo, xaqdarre lagu dilo, Ilaahay agtiisa waxaa ku daran adduunka oo dhan oo baaba'a. Qof islaama saasuu uga wen yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Kacbada ayuu yidhi waad weyn tahay, laakiin waxaa kaa muhiimsan qofka islaamkaa dhiiggiisa. Qofka muslimkaa baa ka sharaf badan. Waa beytka Ilaahay aynadoo tukananay. War qof walbow, maantay tol iyo qaraaba ku ag joogta, markii qabriga lagu geeyo tol iyo qaraaba ku raaci mayso, camalkaaga unbaa ku raacaya. Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay ha laga yaabo, dhiigga ha la joojiyo. Qof walbow naftaada u tali, qof walbow mustaqbalkaaga iyo aakhiradaada eeg. Waxa weeyaan dhibaata hadday dhacdo dadku waa iska heshiin doonaa. Qofkii dhibaatadaa door ka qaata oo qayb ka qaata, waxaad ogaataa dembiga intii ku raacda oo dhan inaad leedahay. Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruhaa wisru man biha. Nabigu alayhi sala salaam, qofkii waddo xun jideeya, cid alla ciddii maanta waddadaas xun qaada dembigeedii buu leeyahay asagii. Ninkii la odhan jiray Qaabiil iyo Haabiil markay is dileen, kii dilay maanta qof kastoo islaam oo dulmi lagu dilo dembiga uu leeyahay dembi la mid baa asna qaadaya. War qof walbuu naftaada u tur, aakhiradaada eeg. Adduunkan waa laga tegayaa, shalaa timid, berri baa timid. Waxaanu isku boorinaynaa Ilaahay ha laga yaabo, waa la dhimanayaa. Qof walboo naftaada iyo aakhiradaada badbaadi insha Allahu tacaala. Waxaan uga baxayaa cuqaasha iyo garaadka. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sidaa Sheekh Cabdinaasir sheegay, halkan waxaa shir kula Qoriley beesha Baharsame, cuqaasha iyo garaadka iyo culimmadii waxgaradkii. Waxay baaq u soo jeedinayaan labada beelahooda walaalaha shaydaanku ka dhex shaqeeyey colaaddii soo noqotay ee aagga Buuhoodle iyo Ceegaag. Waxaan leenahay marka ugu horeysa intii ku dhimatay Ilaah u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaah boogo dhago. Colaaddaas waana ku xumaanay, maantana maanu filayn inay colaaddaas soo noqoto. Shaydaan baa ka shaqeeyey. Waxaan leenahay marka ugu horeysa Ilaahay colaaddaas haynaga qaboojiyo, Ilaahay intaa haynaga ekeeyo. Ilaahay baanu ka baryaynaa, Ilaahay isagay wax walba gacantiisa ku jiraan. Waxaan leenahay colaaddaa intaa dhibaatadaas intaa naga ekeeyo. Waxaan leenahay u soo jeedinaa labada walaalaha ah, labada beeloo walaalaha ah hawshan soo noqnoqotay. Waxaan leenahay caqligu ha shaqeeyo, waxa weeye damiirku ha shaqeeyo, islaamnimadu ha shaqeyso, ehelnimadu iyo wada dhalashada iyo derisnimadu ha shaqeeyeen baanu leenahay. Reer Buuhoodle colaad way yaqaanin, colaad iyo nabad midda way yaqaanin.
Waxaan leenahay caalamku meeshuu marayo, darisyadu meeshay marayaan, Soomaaliya meeshay marayso waad la socotaan. Waxaan leenahay hawshaa intaas ha lagu afjaro. Waanu ka warhaynaa in hawshaa ismadii guddi ay u qabteen, in ismadii ay shaqaynayaan, waxgaradka shaqaynayaan, culimmadii shaqaynayaan. Waxaan leenahay ciddii gacantu gaadhay oo ah beesha reer Hagar, waxaan leenahay waxaa laydinku yaqaanay inaad tolkiin maqashaan, samir iyo dulqaad aad yeelataan. Waxaan inii soo jeedinaynaa haddaanu nahay beesha Bahararsame inaad hawshaas sharafteedii iyo wanaaggeed iyo nabadda aad xidhaan oo qaadataan baan inii soo jeedinaynaa haddaanu nahay ehelkiin. Waxa weeye hadday halkaas sii dhaaftana, reerihii labadii raasoo laisku odhan jiray Baha Khayr wixii dhex maray waad ogeydeen, dhibaatada intay gaadhay waad ogeydeen. Waxa weeye maantana walaalnimada waxaa loo bixiyey Baha Khayr baa loo bixiyey, waa ka walaaloobeen, gacmaha haystaan. Waxa weeye dhalashadoodii iyo ehelnimadoodii iyo darisnimada baa soo noqotay. Waxaan leenahay hawshaas nabad bay ku dambaynaysaa intaysan cuqubadaas iyo aakhiraweega iyo dad badan oo naga dhinta iyo rag badan oo naga dhinta iyo agoommo badan iyo dhaawac badan aan yeelan, intaa ha lagu afjaraan tolkaya ka codsanaynaa. Obla waxaan leenahay tolkayo beesha reer Hagar, nabaddana waad xidhaan, colaad iyo nabad mid walba waad taqaanin. Maanta hawshaa xidha, waanu la soconnaa inaad wax badan oo horena qabateen. Waxaan leenahay maanta afjara baanu leenahay, moogtay baanu codsanaynaa haddaanu beesha Baharsame, garaadkii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii maanta ku shirsan meesha la Qorilay, waanu ku codsanaynaa. Waxaan leenahay hawshaasu wixii cadowna way ka naxaysaa, tolkiinana way ka farxayaan. Wixii wanaagaad qabadaan, nabaddaa haddaad xidhaan, annaguna waan ii soo ducaynaynaa. Wixii nalooga baahdo, odayaashii ismadii goolka ka hadlayena shalayto waanu ku taageersanayn, qayb ka midna waanu la joognay. Waxaan leenahay wixii nalooga baahdana oo dee ismada iyo waxgaradka hawsha ku jira katam, waanu iyadana diyaar baanu nahay. Waxaan leenahay hawshaas Ilaahay ku goolay inta ku jirta, Ilaahay intaa inagaga afjaro. Wixii dhintana Ilaahay ha u dhinto, wixii dhaawacna Ilaahay ha bogodhayo. Khayr baanu idin rajaynaynaa, cafiya caafimaad baanu idin rajaynaynaa. Dadku maanta wuxuu ka hawshanaa aafada iyo cudurrada iyo waxyaalaha badan jira baaba dunidu ka mashquulshanayd. Tanna waxa weeye waxyaalaha qadar Ilaahay cilibaajin mayso, shaydaan ba ka shaqeeyey. Waanan salaamanaa dhammaantiin, khayr baanu idin rajaynaa iyo wanaag iyo talada wanaagsan oo Ilaahayna waafajiyo baanu idin rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Labadaa reer ee isdilaya ee tolka ee xididka ee dhalashada ee reer Hagar iyo Hayaag sow maaha. Marka ugu horeysa waa ka xunnahay dagaalkii aad iyo aad, si uusan idinka idiin u dhibayn, idiin dhibayn yo annaka noo dhibaya. Sababtoo ah waxaa weeye waxuu noo dhibayaa islaamnimo, wuxuu noo dhibayaa ehelnimo, wuxuu noo dhibayaa garbaha yagii baad laynaysaan, ciidankii wixii aanu dugsanaynay yaad laynaysaan. War miyaydan ka gaboobayn xabad xun oo aad ridaan oo nin sokeeyaa ku ridaan? Alla idinma, maxaanu dhahdaa, idinma habaari karee, Alla idin hanuuniye, ma hanuunsan idina. Ar hanuunoo ka daaya ragga, raggii wax idin tari lahaa baad laynaysaan, habeen walba raggii baad laynaysaan. Ninkii wax idin tari lahaa oo arlada wax tari lahaa oo dhan baad eeganaysaan oo dilaysaan. Ar miyaydaan weligeen qaran noqonayn? Miyaydaan caqli yeelanayn? Miyaydaan cid caqli lahayn? Miyaydaan cidda afcada wax xune kiciye, maxaan ku dhahday, maalin walba dilka miyaad iska qaban kari weydeen? Miyay bal waxaasi madadnima? Warbaanakaa soo duula haddaydan waxaa ka tanaasulin. Saasaanu taanu ka tashanaynaa maanta shirka aanu ku leenahay meeshaase Qorilay ku leenahay. Waa kow buu ka yahay waxqabadkiinna iyo la hadalkiinna iyo maxaynu nimanka ka yeelnaa. Intaas kaasuu ka maanta ayaanu u fadhinaa meesha. Waxaad yeeshaan maanta halkaas wixii waxgarad ahaa, ilaa boqor, ilaa oday, ilaa shiikh Bahararsame, halkaa shirka aanu idinkala soo hadlayno yay fadhidaa oo dhegaysanaysaa waxaa laydin leeyahay, oo waa ragga afkiisii weeye kaanu ku hadlaynaa. Qabiilka maxaan ku leedahay cududiisii iyo waxgaradkiisii iyo wuxuu jecel yahay iyo samahoodii Yaanu qoladayada idinla hadlaynaa, anigaa idinla hadlayaa aan ka mid ahay, yaanu idiin soo gudbaynaa. Hadal nin qudhii leeyahay maaha waxaanu idiin soo gudbinaynaa. Waa hadal qabiil, waa hadal waxgarad, waa hadal boqorro, waa hadal cuqaaleed, waa hadal mashaayikheed, waa hadal dhalinyaro, intaba waa u dhan tahay. Waa idiin soo gudbinay. Ka tanaasula. Waxaanu ilaahana intaa aan ku soo ganaaninayaa, Allah ha idinkala nabadgesho, wixii dhintayna Allah ha u naxariisto, intiina joogtana waxaad tihiin iyo waa inaydaan kala tegin, wixii nasan Allah ha istuso. Intaasaan ku gunaanaday, waana idiin soo gudbin.
بسم الله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Intii dhimatay masiibadan iyo fidnadan ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo, Ilaahayna in kale inagama raaciyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Labada reer ee dhib ku dhex maray ee walaalaha ah, tolkiin wuxuu idin leeyahay caaqil iyo codkar waad maqlaysaan. Waa laga xun yahay waxaan laydinka soo sheegayo, laguma faraxsana. Xaajadan soo noqnoqotay, Ilaahay hadduu kuu roon yahay tolka dhexdiisa ku soo noqnoqotay ee nabarka mar walba damqanaya ah, aad baa looga dhiilaysan yahay dhinacan Dhulbahante laga joogo. Anna waa la qabaa. Waa ismaqlaynay isimada idinla joogo, Garaad Cabdirasaaq iyo Suldaan Siciid iyo Garaad Saleebaan Buraale haddeer Buuhoodle ku sugan, iyo guddiga dhowr iyo labaatankee la qabtay. Waxaannu idin faraynaa marka hore inaad u hoggaansanaataan, inaad u hoggaansanaataan oo wanaagga iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay nabadgelyada iyo ay idinla dhex joogaan aad ka qaadataan oo ka maqashaan. Oo xaajada maanta meesha ay marayso, waxaa la yidhahdaa beledu hadba meesha ay maraysaa lagu qabtaa. Maanta meesha ay marayso in lagu qaboojiyo, lagu qaato nabad, heshiis lagu qaato, wadahadal lagu dhammeeyo, waxaa dhacay wax kale aan lagu darin. Waxaannu ka ballansannahay isimada jooga gobolka Cayn, haddii xaajadaas ay gacantooda inay ka baxda ay ka baqaan, inay nala soo socodsiiyaan. Tolka dhinacan kale joogaa diyaar buu u yahay inuu u soo gurmado. Soomaalidu waxay tidhahdaa geed walba in gubtaa hoos taalla. Halkan kollayba howlaa yaalla oo lagu mashquulsan yahay, hase yeeshee mar walba tolka baahidiisa meeshay ugu daran tahay baa hadba la soo aadayaa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dhibaato aanna soo kicisa inayan idinka dhex dhicin. Ilaahay saasaannu ka baryaynaa, dhibaato inayan ka dhicin. Idinna nooga tura inaannu soo kacno, idinna isaga turo culayskaannu idinla dul imaanayno. Hadalkaa aw Daahir, annagu nabadda sida Ilaahay waana baray sida loo waxeeyo, ka khaldan waa la dagaalanaa, ma maslaxno. Haddayba timaaddo qofka khaldan qabashadiisa waa naqaanaa, hana keenina inaannu idiin nimaadno. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nabad baanu idiin weydiinaynaa, annana weydiisanaynaa. Ilaahay nabad deegaamada ha dhigo. Ilaahay intii iskhilaafsan quluubtooda burcada ha isu mariyo, xumaantooda ha kala qariyo, wanaagooda ha istuso. Ilaahay cidda wanaagga ku dhex joogta ha u nuglo oo ha u qabto. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Faatix.